Musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa galabnimadii maanta soo gaadhay magaaladani Gabiley xarunta gobolka Gabiley, waxaana wafdigani uu hogaaminayay musharax Muuse Biixi Cabdi kaga hortegay barkantaroolka galbeed ee magaaladani Gabiley qaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, maamulka gobolka Gabiley heer gobol iyo heer degmo, iyo ka xisbiga Kulmiye gobolkani Gabiley, iyo xubno ka mid a golaha wasiirada, maayarka caasimadda Hargeysa. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye kumanaan iyo kumanayaasha ee soo dhoweynaya Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageersan yihiin musharax Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisaba, waxaana taageerayaashaasi ku labisnaayeen astaanta gaarka ee xisbiga Kulmiye uu leeyahay. Waxaana khudbadihii halkaasi taageerayaasha looga jeediyey ka mid ahaa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin, jazaakumullah khayr. Waan ogahay maanta wala inaad joogteen oo inaga horreeyaan dadkii kala gelinayna arabka ay taagan yihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wafti bala socda magacooda ana ku hadlaaya ka xisbiga iyo ka murashaxiintaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhaweynta niyadii Allah.
Kalabaydh inay ku muujisay cududeedii iyo taageeradeedii, si cad bay u muujisay oon midmadow lahayn. Waad ku mahadsantihiin, guul baan idin rajaynayaa.
Madaxweynaha ay dhowr iyo tobanka xishood guri u hadhay, Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Muuse.
Intaa hadda Gabiley u soo baxday weeye ayaa matasha Somaliland oo dhan. Anigu markii u dambaysay waxaana wasiirka khaarijiga. Waxa weeye dad inqilaabi halka ku sameeyey baa ku jira. Ma doonayno in ashkhaas inqilaabiya sameeyey oo la garanayo oo wada garanayo.
Haddii ay guddiga oo ahaa reer Gabiley dadaalkaa gasheen, cadceeddaa taagan tihiin, wixii aad qabateen, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Idinka oo adag ku hadlaya magaca Kulmiye ee dalka oo dhan iyo murashaxiinta, aad baa umahadsantihiin, jasaakumullahu khayr. 40 sano ka hor ayaynu xornimo dalka u dhiman. 40 sano hor ka hor ayaa dadka odayaasheenii waktigaa noolaa waxay ku fikireen inaynu gaadhno nolol ka wanaagsan tii maalintaa jirta ee kuwada joogay. Nafyo maal baynu u ururay, Ilaahay wuu nagu guuleeyey oynu Soomaaliya isu keenno, oonu wixii dhex yaalla ka saarno, oynu barwaaqo u horseedno, oo aynu u dadaalno. Saasaynu Somaliland wax kaga doonaa, soo ma aha? Iyo codkaasaynu kaga doonaynaa, dhammaanteen saasaynu fulinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Qof wala waayeelada waxaad hubisaan kaarka dhabarkiisa halka uu ka codanaya inay ku qoran tahay, hubiya. Qofna yuu deeldeel meesha gelaayo soo barmaydaan maqal heshiiska. Waa in wakti lama hayo, wakti lama hayo, waa maalin qura. Aad iyo aad baa umahadsantihiin odayaasha, waan u mahadnaqaya. Xaqida odayaasha iyo hooyooyinka waayeelka yaani jahawareerin, hala hubiyo arrintaa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.